Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad in badan la dhibaatoonaysay miisaan saa'id oo jirkaaga saaran, misna aad raadinaysay tallaabooyinka ugu wanaagsan ee miisaanka aad iskaga dhimi karto, waxaad joogtaa channelkii ku habboonaa. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa tallaabooyin iyo tilmaamo haddii aad si fiican u raacdo, weliba aan rajaynayo in si fiican aad ugu arki doonto isbeddel miisaankaaga. Haddii aad nagu cusubtay, fadlan ha ilaawin inaad subscribe saarto. Haddii aad weli noola joogtayna, waan kaaga mahadcelinaa sidaad mar kasta noogu xidhantay. Aynu ku sii daadegno muuqaalkeennan. Qodobka koowaad: baro cuntadaada. Waa muhiim qof kasta oo isu diyaarinaya inuu yareeyo miisaanka jidhkiisu inuu yaqaano cuntooyinka u wanaagsan caafimaadkiisa, sidoo kalena uu ka heli karo miisaan dhimis. Waxaa muhiima inaad taqaano ama ay kuu miisaaman tahay calorieska ku jira cuntada aad qaadanayso. Taasi waxay qayb muhiima ka qaadanaysaa inaad la socon karto miisaankaaga. Inaad kala jarjarto cuntadaada misna aad ka boodsiso waqtiyada qaar qayb ka noqon mayso miisaan dhimis caafimaad qabta. Waa inuu qofku yeeshaa jadwal cunto oo rasmi ah, isagoo ilaalinaya waqtiyadiisii saxda ahayd. Balse waxa keliya uu wax ka bedeli karaya waxa weeyaan qaabka cuntada u qaadanayo iyo nooca cuntada uu qaadanayo. Waxaa jira cuntooyin ay ku badan yihiin calorieska ku jira, kuwaas oo qayb ka noqonaya inay kordhiyaan miisaankaaga. Waxaad ku dadaashaa inaad yarayso cuntooyinka. Cuntooyinka waxaa ka mid ah cuntooyinka carbohydrate-ka, cuntooyinka la qasaacadeeyey ama lasoo farsameeyey, iyo sidoo kale cuntooyinka iyo cabitaanada sonkorta leh. Dhammaantood waxay qayb ka qaadanayaan inay kordhiyaan miisaankaaga. Waxa uu qofku ku dadaali karaa, isagoo saddexdiisa waqti cunto qaadanaya, inuu cuntooyinka uu saddexdaa waqti qaadanaya uu ka dhigto cuntooyin ay ka mid yihiin borotiin, sidoo kale inuu isticmaalo khudaarta iyo midhaha, islamarkaana uu ku dadaalo cuntooyinka uu fiberku ku badan yahay. Dhammaantood waxay ka saacidayaan in ay jidhka ku jiraan muddo dheer. Sidoo kale waxay ka yaraynayaan gaajadii faraha badnayd uu qofku dareemayey, taasi oo kordhinaysay baahida uu qabo inuu cunto helo. Mar kasta ood qaadato cunto calorieska ku jira ay yaryihiin, waxay kuu suura gelinaysaa in miisaanka jidhkaagu uu noqdo mid kaantaroolan. Habka labaad eed u yarayn karto miisaankaaga una dhimi karto waxaa ka mid ah inaad dhaqdhaqaaq samayso. Inaad noqoto qof firfircoon waxay qayb weyn ka qaadanaysaa caafimaad qabkaaga, sidoo kale waxay yaraynaysaa miisaanka jidhkaaga. Waxa la isku miisaamo mar walba inta calorie ee cunto aad qaadatay ee jidhkaaga soo galay iyo inta calorie aad gubtay ee jidhkaaga ka baxay. Waxaa la sheegaa in haddii labadaasi ay isku dheelitirnaadaan, ay taasi suuro gelinayso in miisaanka jidhkaagu noqdo mid isku dheelitiran, caafimaadkaaguna wanaagsanaado. Balse haddii ay kala bataan, weliba khaasatan uu bato calorieska aad qaadanaysaa, waxay taasi u suuro gelinaysaa jidhka inuu samaysta kayd duxa, taasi oo kordhinaysa miisaankaaga. Sidaa daraaddeed qofku waxa uu samaysan karaa jadwal dhaqdhaqaaq oo maalinla ah, isagoo samayn kara jimicsiyada fudud, haddii ay noqoto socod, haddii ay noqoto guclayn, orod, iyo sidoo kale haddii uu isu diyaariyo inuu gym ciyaaro. Dhammaantood waxay burburiyaan duxda jidhka, waxaanay suuro geliyaan in la gubo calories aad u fara badan, taasina ay hoos u dhigi karto miisaankaaga. Bahda caafimaadku waxay ku taliyaan wiigii inuu qofku sameeyo dhaqdhaqaaq ama activity daqiiqado gaadhaya 150 minute. Qodobka saddexaad waa in qofku uu badsada cabitaanka biyaha. Tan dadka badankiisu kuma baraarugsana. Biyuhu waa zero calories, ma laha wax calorie, islamarkaana waxay qofka u suuro gelinayaan inuu dareemo dheragsanaan. Biyo badanood maalintii cabta, ugu yaraan 8 koob oo biyaha maalintii aad cabtaa, waxay kuu suuro gelinaysaa inaad muddo dheer dheragsanaan karto. Waxay sidoo kale kaa baajinayaan gaajadii faraha badnayd ee kugu kalifaysay inaad cunto mar walba ku noqnoqoto. Sidaa daraaddeed, si miisaanka jidhkaaga aad u xakamayso, waxaad u baahan tahay maalintii inaad qaadato ugu yaraan 3 litir oo biyo ah. Qodobka afraad, waxaa muhiima inuu qofku yeesho jadwal hurdo fiican. Hurdo kugu filan oo aad qaadataa waxay si weyn uga qayb qaadan kartaa xakamaynta miisaankaaga, iyadoo saacidaysa dheefshiidka jidhkaaga, sidoo kalena jidhkaaga iyo unugyadaada siinaysa jaanis ay dayactir ku sameeyaan. Waxay islamarkaana hoos u dhigaysaa baahidii cuntadaadu qabtay. Xeeladda shanaad waa inuu qofku helaa deegaan xasiloon. Deegaan xasiloon markaaynu leenahay, waxaynu ujeednaa waa inuu qofku warwarka, walaaca iyo waxyaabahaas oo dhan uu ka dhex baxa. Warwarka iyo walaacu waxay suurageliyaan in qofku uu kordha appetite-ka cuntada uu qabo, sidoo kalena uu ku laalaabto cunidda cuntada. Waa inuu qofku helaa deegaan xasiloon, waana inuu la tacaalaa dhammaan xaaladaha kala duwan ee ku abuuraya warwarka iyo walaaca. Talada u dambaysa barnaamijkeena aynu kusoo gebagabeynaya waxa weeyaan dhiirigelinta naftaada. Inaad naftaada ku dhiirigeliso inay ka soo dhalaasho goalkii aad dhigatay oo ahaa inaad miisaan dhimis samayso. Mar kasta oo aad tallaabooyinkan ku dhaqanto, goalkaagana aad ogtahay, waa mar kasta oo ay kuu suura geliso inaad hoos u yarayso miisaanka jirkaaga. Isku day Hadda bilow inaad dhaqan gelisa tallaabooyinka, waxaad arki doontaa isbeddel ku imanaya miisaanka jirkaaga. Haddii aad ka heshay xogta muuqaalka, like saar lana wadaag asxaabtaada, kuna soo biir channelkeena adigoo taabanaya xagga hoose subscribe. Waad mahadsantay.